Waxaa maanta kulan fogaan arag yeeshay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo madaxa fulinta ee aaladda TikToka. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa sheegay in adeega muuqaalada gaaban layskula wadaago ee aaladda TikTok ay Kenya kala shaqeyn doonto dib oogista iyo weliba la socodka waxyaabaha lasoo dhigo ee Kenyaanku ay isticmaalaan. Tallaabadan ayuu madaxweynaha dalka Kenya ku tilmaamay inay xaqiijin doonto in waxyaabaha lasoo dhigo aaladan ay ahaadaan kuwo u hoggaansan nidaamka ay ku heshiiyeen dhinacyadu. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa intaasi ku daray in horumarka cusub ay ka dhigan tahay in waxyaabaha ay habbooneen ee lagu dhex arko aaladan ee ka dhanka markaasi nidaamka dalka Kenya laga saari doono aaladda TikToka. Dhinaciisa, madaxa fulinta aaladda TikTok ayaa dhankiisa xaqiijiyay in shirkadda ay xafiisyo ka furanayso dalka Kenya, kuwaasoo isku xuriya howlaha ka socda qaaradda Afrika. Wuxuu ballan qaaday sidoo kale inuu shaqaalaysiin doono Kenyaan badan si ay uga shaqeeyaan aaladda TikToka. Dowladda wadanka Kenya ayaa muddo ka cabanaysa aaladda TikToka, waxaana dowladda dalka Kenya ay sheegtay in aaladan lasoo dhigo waxyaaba markaasi ka dhana nidaamka dalkana Kenya. Laakiin kulankan haatan dhex maray madaxweynaha dalka Kenya iyo madaxa fulinta ee aaladda TikTok ayaa soo afjaraysa waxyaalihii ay markaasi ka cabanaysay dowladda wadanka Kenya. Maxamed Tolman, Somali Cable, Nairobi, Kenya.